Bismi illah الرحmn الرحيم. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsali allahuma wslm cla nabiyina muxamedi wcla aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Intaynaan darsiga bilaabin, wax yar aan dib ugu noqonno baabkii baabu maa jaءa fii fadli tahuuri almar'a, taqriiban baabka afraad waay. Xadiidka Xakam ibni Camr Alghifaari aakhirkiisa waxaa ku yimid: wa qaala ibnu Maajah waqad rawaa bacdahu xadiidan aakhar alsaxiixu alawal, yacni xadiid Alxakam. Hadalka Ibnu Maajah waxaan nidhi sunankiisa waan ka waayay, saas soo sheegnay soo maay. Xadiidku hadalkaasi sunanka waa ku yaallaa, baraarujintana waxaa iskale oo nagu soo baraarujiyey nin walaalaha ka mid ah oo Ingiriiska nagala socda, darsiga kala socda, ayaa email ii soo diray xadiidku. Marka hadalkaasi baan dhihi lahaa imaamku wuxuu ku yaallaa sunankiisa ayuu ku yaallaa. Kitaabkii aan hayay markii hore ila yaallay wuxuu ahaa Saxiixu Sunan Ibni Maajah oo Sheekh Albani iyo daciifkiisa. Marka saxiixana waa ka fiiriyey, daciifkana waa ka fiiriyey, labadaba waan ka waayay. Markaase waxaan is idhi hadalkani sunanka kuma yaallo, laakiin markii sunanka asalka ee imaamka loo noqdo yuu hadalku ku yaallaa. Marka waxay ahayd Sheekh Albani taqriiban inuu soo guuriyo, leanna waxaa ka muuqata inuu sheekhu xadiidka saxiixinayo. Xadiidka uu aakhirkiisa sheegay xadiidan aakhara uu leeyahayna waa xadiidka Cabdullahi bnu Sarjis oon tilmaannay, muxuu ahaayey, naha an yaqtasila alrajulu bifadli wuduu'i almar'a waalmar'atu bifadli wuduu'i alrajul. Xadiidkaa gadaashiisa markuu keenaybu wuxuu yidhi alsaxiixu alawal, isagoo ka wada xadiidka Alxakam bin Camr Alghifaari. Hadalkaa marka aan horay u sheegnay sunanka inaan ka weynay waa ku yaallaa, sunanka mutawalka ah ayuuna ku yaallaa. Taasina waxay tilmaamaysaa mar walba waxaa fiican in usuusha loo noqdo oo kutubta mukhtasaraadka ah laga tago oo loo laabto kutubtii asalka ahaydee muxuu ahay a'immadu ay lahaayeen. Taasi waxay kaa badbaadinaysaa marar fara badan khaladaad ay gelayaan qolyahan dambe ama hadal fiican ay ka tegayaan ayuu faa'iidaynaya. Ayib, walaalka nagu baraarujiyana khayr Allah siiyo. Baabu maa jaa fi lmadyi, wuxuu baab u yahay wixii ku yimid fi lmadyi oo dhegaya, yacni shaygii taabta ku dhegaya oo soo baxaya markuu ruuxu dareemo shahwo, yacni markuu xubinku ama ruuxuba dareemo shahwo oo xubinku kaco, iyadoo markaa wax shahwa ayna ka soo bixin. Biyahaasi markay soo baxayaanna biyo boodaya ma aha sida manidoo kale, waa biyo aadan dareemayn, xataa inaad dareem baa dhici karta inay soo baxeen mooye ood jidhka ka garata mooye, laakiin soo bixitaankood inaad dareem baa dhici karta. Markay kaa soo baxaanna sida manida oo kaleeto futuur iyo daal ruuxu ma dareemayo. Furuuqdaasaa iyagiiyo manida u dhaxeeya. Adiga waxa weeyaan ruuxu shahwada markuu dareemo intuusan galmo samaynin ka hor bay soo baxaan. Marmarna waxay soo baxaan sida culimmada qaarkood ay tilmaamayaan, shahwada gadaasheedana way imaan karaan, kaadida gadaasheedana way imaan karaan. Ayib, waxaa kaloo jira kuwo kaloo la yidhaahdo iyaguna wadyi la yidhaahdo, wadyi fuqahadu ay sheegaan. Wadyigana waxay ku tilmaamaan kuwa iyaguna kaadida gadaasheeda soo baxa oo iyagana biyo noocaasoo kale ah. Ayib, labadaasay sheegaan, yacni madyiga iyo wadyiga iyo manida iyo kaadida, intaasaa yimaada, afartaa way macna. Marka baabu maa jaaa wixii yimid baabu yahay fi lmadyi ku yimid, madida ku yimid. Can Sahl bni Xunayfin qaala wuxuu uhi: kuntu waxaana alqaa mid kulma, mid la kulma, min almadyi madida xaggeeda waxaan kala kulmi jiray shiddatan adayg wa canaa'an iyo dhib, rafaad iyo dhib baan kala kulmi jiray, wey waa ku rafaadi jiray.
Wa kuntu waxaan ahaa buu yidhi ukiru mid badiya minhu madyiga xaggiisa aliqhtisaala, ama minhu isaga dartii aliqhtisaala qabaysigaan badan jiray. Markuu iga soo baxaba waan qabaysan jiray buuhi. Yacni waxay la noqotay biyahani soo bixitaankoodu inuu qabays waajibiyo. Mar alla markay ka soo baxaanba marka wuu qabaysan jiray, saas way macnaha. Rafaadka iyo dhibku way ku hayeenna kaas wey, soo bixitaankuna waa ku badnaayeen. Fadakartu waan sheegay buuhi dalika arrinkaa lirasuulilahi baan u sheegay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi innamaa yujzi'uka, waxa uun yani gudaya min dalika arrinkaa xaggiisa alwuduu'u wayse qaadad. Yani waxaa kaaga filan waay, innamaa yujzi'uka yakfiika waay, waxaa kaaga filan oo kaa gudaya min dalika arrinkaa xaggiisa alwuduu'u wayse qaadad, wayse qaadad baa kaaga filan, qabays uma baahnid. Faqultu markaasaa waxaan idhi yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayo, kayfa sidee buu ahaaday bimaa yusiibu waxa asiibaya thawbii maradayda oo minhu ka mid ah madida, ama minhu madida xaggiisa ka asiibaya. Yacni waxyaalaha maradayda soo gaadha seen yeelaa, gartay inaanan ka qabaysanayn, laakiin marada wixii soo gaadha maxaan ku samaynaya? Qaala nebigu wuxu uhi sal lla lay wasalam yakfiika waxaa kugu filan an ta'khuda inaad qaadato kafan kaf oo min maa'in biyaa, sacab biyaa inaad qaadato oo fatandaxa aad firdhiso bihi isaga thawbaka maradaada aad ku firdhiso xaysu meel alle meeshii tara aad aragto annahu madidii qad asaaba inuu asiibay minhu xaggiisa, ama annahu maradii qad asaaba inuu asiibay minhu madida xaggeeda inuu ka asiibay. Ayib, meel alle meeshii aad aragto maradii inay biyihii ay madidu ka gaadhay, biyaha sacabkaa biyaha intaad gaadhadhaad ku firdhinaysa. Tandaxa waxaan soo sheegnay nadaxa inay ku timaado firdhinta iyo rushaynta, macnaha way ku timaaddaa. Waxaa kaloo soo sheegnay inay ku timaado bimacnaa dhaqidda, soo ma? Dhaqiddana way ku timaadaa. Meeshan marka waa laysku haystaa, ma dhaqid baa laga wadaa mise waxaa laga wadaa saydhid unbaa laga wadaa oo biyo unbaad ku saydhaysa. Alimaamu Nawawi caleyh raxmatullah wuxuu rajaxayaa sida riwaayaadka kale ay tilmaamayaan buu leeyahay, fatandaxa bihi ay taqsila baa laga wadaa. Nadaxadana bimacnaa biyo uun lagu saydhi ma ahee, waa la dhaqi. Riwaayaadka kalena macnahaas faa'iidaynaya oo kelimada yani taqsilu ku timid buu leeyahay. Waxaa wariyey xadiidka Abu Daawuuda baa wariyey, wabnu Maajah waatirmidiyu, wa qaala wuxuu yidhi Tirmidi xadiiun way xasanun oo saxiixun ah, xadiiun xasanun saxiix. Sheekh Albaani wuxuu yidhi sanadkiisu waa xasan. Waxaa kaloo saxiixiyey oo soo saaray Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaan fii saxiixayhima. Xadiisku marka waa xadiis sugan. Ayib, warawaha waxaa wariyey Alahramu, Ahram baa wariyey. Alahram yani Abubakar Axmed ibnu Moxamed ibnu Hani Altaa'i ayaa la yidhaha, Abubakrin Ahram baa la yidhahdaa. Raggii xufaadulxadiid buu ka mid ahaa, ardadii Imaam Axmedna uu ka mid ahaa, yani raggii xadiidka iyo fiqigii ka soo qaaday buu ka mid ahaa. Ayib, waxaa wariyey Alahramu baa wariyey, kutub buu leeyahayo uu ka mid yahay kitaab la yidhahda Cilal lxadiid iyo mid kaloo sunan ah iyo Naasikhu alxadiid wa mansuukhihi, kutub noocaasuu leeyahay. Marka axaadiista wuu wariyaa oo muxadisiintuu ka mid yahay. Waxaa wariyey xadiidkan Alahramu, Abubakrin Alahram baa wariyey. Wa lafduhu waxa weeye, qaala wuxuu yidhi ninka la yidhahda Sahl ibnu Xunayf, qaala wuxuu yidhi kuntu waxaan ahaa alqaa mid kulma min almadyi, madida xaggeeda waxaan kala kulmi jiray canaa'an, dhib baan kala kulmi jiray. Fa ataytu waxaan u imid annabiya sala allahu calayhi waaalihi wasalam, fadakartu waan sheegay lahu nebiga dalika arrinkaasaan u sheegay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi sal lay waslam yujzi'uka waxaa kugu filan oo kuu gudaya an ta'khuda inaad qaadato xafnatan cantoobo. Xafnadu waa cantoobo, laakiin sacabuuxis baa laga wada, sida lafdigii hore ku yimid kafan, soo ma? Kafan min maa iyo xafna waa isku mid. An ta'khuda inaad qaadato xafnatan cantoobo oo min maa'in biyo ah oo fatarusha aad ku rushayso calayhi korkiisa aad ku rushayso. Lafdigani marka tandaxadii macnaha uu u sameeyey bimacnaa rashi waaye, waana firdhin iyo saydhid waay ee dhaqid ma ah. Ayib, halkaana waxaa deliishaday culimmada qaar qabta ee muxuu ahaayey madidu waa nijaaso, laakiin nijaasadaasi daahirinteeda waa la takhfiifiyey oo dhaqid uma baahna, ee keliya waxaa ku filan in biyo lagu saydho, sida kaadidii Wiilka yarkaa ee aan weli cunto gaadhin aan soo marnay, sidaasi waa ku fillaan kartaabay ku tageen. Waxaana rajaxay alimaamu Shawkani baa rajaxay madhabka isaga iyo bacdu almuxaqiqiin. Wa can Caliyin radi allahu canhu, xadiidkanay marka deliishanayaan lafdiga tandaxa iyo tarusha oo labaduba sugan. Ayib. Wa can Caliyin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa rajulan nin baan ahaa madaa'an oo madi badan. Raggu way kala madi badan yihiin oo rag bay dhib ku haysaayoo yani ka imaanshaheedu ku badan yahay. Marka Cali raggaasuu ka mid ah. Kuntu waxaan ahaa buuri rajulan madaa'an oo madi badan oo madidu aad uga timaado. Fastaxyaytu waxaan xishooday buu yidhi, waan xishooday an as'al inaan weydiiyaan ka xishooday rasuulallaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam inaan weydiiyo arrintaas waa ka xishooday. Xadiista kalaa tilmaamaysee inuu ka xishoodana waxaa keenay limakaani ibnatihi, ilaa nebiga gabadhiisuu qabay soo maaya, ilmaadeerba ha ahaadeenoo qaraaba ha la ahaadee, laakiin haddana waa xidid oo nebigu sodog buu yahay. Marka sodogaasi sodogaaga yacni wax ku saabsan muxuu ahay howlaha noocaas loolama tago, soo maha? Yani waxa weeye iyo weliba muxuu ahaay dadka oo xididkaagaa howlahaasi waa lagala warwareegaa. Yani sababta marka ku kaliftay Cali bni Abi Taalib isagoo u baahan haddana inuu nebiga ku dhiiran waayo, weydiin waayo, taa iyadaa way macnaha gabadhiisii buu qabaayo, dee waa xidid. Ayib. Fa amartu waxaan amray buu yidhi. Marka wuu xeeladaystay, qaab kaluu maray, yani waxoogaa wejigabaxana uu kaga baaqsaday, xaajadiisiina uu dhammaystay. Fa amartu waxaan amray buu yidhi Almiqdaad ibn Alaswad baan amray inuu nebiga weydiiyo sal alla alay wasalam. Waxaan ku yidhi barwaniyo gabadhii nebigaan la wada joognaayoon qabaaye, arrintanina waa ay haysataa, mana weydiin kara, bal isoo weydii. Fasa'alahu Miqdaad baa weydiiyey nebiga sal lay slam. Faqaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay slam: fiihi madiga dhexdiisa waxaa ahaadayoo ka waajibaya alwuduu'u weyso, weyse qaadad baa ka waajibaya, wax kale maya. Akhrajaahu Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Waxaa ku yimid isla xadiidkaas Cali bni Abi Taalib laftiisa intuusan nebigu u sheeginoo uusan ku dhihin waa uun laga weyse qaadan, asaga laftiisu waa ka qabaysan jiray. Waxaa ku yimid: fajacaltu aqtasilu xataa tashaqaqa dahrii. Mar kastoo iga yimaadaba waanuun qabaysan jiray ilaa dhabarku idildilaacay buu yidhi. Qabayskan firaha badnaa ayaa dhib u geystay. Marka Sahl ibnu Xunayfna waa ku rafaaday, Cali bni Abi Taalibna waa ku rafaaday. Maxaa keenay? Way ka qabaysan jireen, say la noqotay waay, oo waxay u qaateen madyiga iyo manidu inay isku xugum yihiin, xukumkiibay siiyeen. Saas daraaddeed bay marka uga qabaysan jireen. Nebigu markuu u saxay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, dee niman dadaal dheeraada uun sameeyey bay ahaayeene, qabayskay ka qabaysan jireen cibaadadooda wax dhiba uma geysan, soo ma? Ilaan wax siyaada, qabays siyaada unbayba la yimaadeen, sooma? Meel yacni dahaaro ziyaadaa bay la yimaadeen, laakiin haddee muxuu ahay wax shaaricu amray ma ahayn. Walimuslim waxaa u sugnaaday: yaqsilu wuu dhaqayaa buu nebigu yuri sal lla lay waslam dakarahu xubinkiisa taranka, wa unsayayhi iyo labadiisa xiniinyood, wayatawada'u wuuna weysaysanaya. Yani ziyaadadaa waxaa iska leh Muslim baa iska leh. Yani xubinkii taranka wuu dhaqayaa, leanna waa meeshii ay madiidu ka soo baxday. Xiniyahana waa dhaqayaa, leanna waxaa qaaliba inay gaadheen. Waana weysaysanayaayo dee weysadii buu jabinayaa, laakiin qabays maya. Waliaxmeda Axmed waxaa u sugnaaday, wa Abi Daawuuda Abi Daawuud waxaa u sugnaaday inuu nebigu yidhi sal lay slam: yaqsilu wuxuu dhaqayaa dakarahu xubinkiisa taranka, wa unsayayhi iyo labadiisa xiniyood, wayatawada'u wuuna weysaysanaya. Siyaado kalaa ku timid axaadiista qaarkoodoo yatawada'u wuduu'ahu lisalaa, weyse qaadadka uu salaada u weyse qaatoo kaluu u weysaysanaya. Yani ziyaadadaasi wuduu'ahu lisalaa waxay faa'iidaynaysaa kelimada yatawada baa luqadda asalkeeda waxay ku timaadaa isdaahirin. Marka nijaasada inaad iska dhaqdana waa laga fahmi karaa, weyse qaadadkii salaada loo weyse qaadan jiray inay tahayna waa laga fahmi karaa. Inkastoo shaaricu markuu isticmaalo kelimada tawada'a iyo wuduu weyse qaadadkaa laga wadaayo, dahaaro qaadasho haddii laga wado waa in qariino la helo, leanna sidaasaa curfiga sharciga ah, soo ma? Haddana maca daalika wuduu'ahu lisalaa ixtimaalkii bay meesha ka saartay, oo uun iska dhaqiyo iska daahiri maahee waad u ka weyse qaadanoo weysadii bay jebinaysaa way macana.
Taasay macnaha sii caddaynaysa. Lafdigan Axmed iyo Abu Daawuud yani sanadkiisu waa saxiix. Lafdigu yani jamiic alfaadan kuwa horena dee Bukhaari Muslim yaa soo saaray, tan dambena Muslim, lafdigan dambena isaguna waa saxiix wey macnaha. Wa can Cabdillahi bni Sacdin qaala wuxuu yidhi sa'altu waxaan weydiiyey rasuulallaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam ayaa waxaan weydiiyey canilmaa'i biyihii baan weydiiyey, biyahaasoo yakuunu ahaanaya bacda almaa'i biyihii gadaashooda, biyo soo baxaya biyo gadaashood. Xadiidka uu iska soo gaabiye wuxuu ahaa yacni sa'altu rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam cama yuujibu algusla, waxa qabayska waajibiyaan weydiiye nebiga, wa canilmaa'i yakuunu bacda almaa, iyo biyo kale gadaashood ahaanaya, biyaha biyaha ka dambeeya. Ayib, culimmada qaarkood shuraaxda ah haddii hadda sidan yani wax weeyaan fahamka daahirka ah wuxuu leeyahay maaga hore waa manida, maaga dambana waa biyaha ka dambeeyo markaa ay wadida dhahaan fuqahadu, laakiin halkan xadiidka madida laga wada. Sidaas daraaddeed waxay leeyihiin in lagu fasiro weeye maaga hore waa kaadida, maaga dambana waa madida. Oo waxay marka qabaan madidu kaadida gadaasheedana way soo baxdaa. Fuqahada qaarna waxay leeyihiin haddayba kaadida ka dambayso markaa wadii baa la yidhahdaayo madi lama yidhahdo, adiga si la yidhahdaa macnahaasa laga wadaa. Canilmaa'i oo yakuunu bacda almaa'i ahaanaya, yakuunu ahaanaya bacda almaa'i ayaa nebiga weydiiyey buuri sal lla lay waslam, faqaala wuxuu yidhi daalika kaasi almadyu waa madi. Wa kullu faxlin qoodh kastana yumdii wuu madiyeeyaa. Yacni waxa weeyaan cid kastoo raganima ku jirtana madidu waa ka timaadaa waay. Faxliga waxaa la yidhaahdaa dakarka, yacni lab kasta baa laga wadaa, lab kasta ayaa laga wadaa. Waxaana haaliban loo isticmaalaa labka kiisa loo isticmaalo xayawaanaadka hadduu yahay inuu wax rimiyo, yaa faxli la yidhahda, laakiin hadda lab oo dhan baa laga wadaa. Wa kullu faxlin yumdii wuu madiyeeyaayoo madidu waa ka timaadaa. Fataqsilu waad dhaqi buu nebigu uri sal lla lay slam min dalika kaa xaggiisa farjakaad ka dhaqaysa, wa unsayayka labadaada xiniyoodna waad dhaqaysa, wa tawada'u waad weysaysani wuduu'aka weysaysigaagoo kale lisalaati salaadda aad loo weysaysato, weysaysigaagoo kale lisalaati aad u weysaysato, weysaysigaasoo kalena waad weysaysanaysaa. Sida aad salaadda ugu weyse qaadato dhanna waad oo kalena waad ugu weyse qaadan, waad uga weyse qaadanaysaa macnaha. Rawa waxaa wariyey Abu Daawuuda baa wariyey, kadalika waxaa soo saaray Axmed, sanadkiisana waxaa saxiixiyey alimaamu Nawawi iyo Sheekh Albani, wuxuuna khalad ku xukumay Sheekh Albani caleyh raxmatullah Ibnu Xazmi oo xadiidka daciifiyey iyo xaafidka oo talkhiiska ku tilmaamay sanadkiisu inuu daciif yahay. Shaki wuxuusan ku jirin xadiidku xataa haddii sanadkiisa cillo lagu sheego shawaahidiisa faraha badan buu saxiix ku noqonaya xadiidku. Marka waa xadiis saxiix. Axaadiistii hore waxay faa'iidaysteen buuna faa'iideynaya. Axaadiistaasi waxaynu ka qaadannay marka madyigu in uusan qabays waajibinaynin, qabays ma waajibiyo, waana ijmaac, waa la isla ogolyahay. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa inuu nijaaso yahay, iyadana waa ijmaac. Siday culimmada qaarkood soo guurinayaan waa la isla ogolyahay inuu nijaaso yahay. Qaar ha yidhaahdaan daahirintiisaa la khafiifiyey oo qaabka loo daahirinayo unbaa biyo lagu saydhi sidii kaadidii wiilka yarkoo kale. Qaarna ha yidhahdeen may dhaqid baa waajib ah, laakiin waa nijaaso. Ayib, marada hadduu gaadho culimmada qaarkood waxay yidhahdeen sidaan haddalaba tilmaannay horta muxuu ahaayey xubinka taranka iyo xininyaha iyo jidhka iyo meeshuu ka gaadho waa la dhaqi. Amaa marada hadduu gaadho bay isku khilaafayaanoo qaarna waxay leeyihiin marada meeshuu ka gaadhay biyo unbaa lagu saydhi oo rashi iyo nadxi baa lagu samaynaya, laa akar min hada, wax intaa ka badanoo dhaqitaana loo geysan maayo, waa takhfiif bay leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin waa la dhaqi. Labaduba way ku yimaadeen xadiiska riwaayaadkiisa. Waxaana fiican in la yidhaahdo in la dhaqana bannaan, in marada lagu saydhoo inta uun biyo lagu saydho lagaga kaaftoonaana bannaan, labaduba waa bannaan yihi. Tan biyo uun inta lagu saydho iyadoon lagu dhaqin in laysaga daayo, axaadiistu way tilmaantay, waana weji bannaan, waana nooc takhfiifa waay.
Fududayn bay shareecadu u samaysay. Labada wajiba inay bannaan yihiin ka dhig, maadaama ay ku soo aroortay axaadiista ku yimaadeen. Ayib, jumhuurtuna sidaasay qabaan, jumhuurtuna sidaas ayay leeyihiin macnaha. Ayib, taasi marka waa madyiga. Wadyiga waxay u yaqaanaan fuqahadu oo isaguna kaayida gadaasheeda ka timaada, inkastoo nebigu madyi ku magacaabay, ayaduna waa la midoo qabays ma waajibiyo, axkaamtoodu waa isku mid madyiga iyo wadyiga. Yacni waxa weeyaan waa nijaaso, waa la iska dhaqayaa, qabays male, waa laga weyse qaadanaya, weysada wuu jebinaya. Inuu weysada jebinayana waa la isla ogol yahay, iyaduna waa ijmac, khilaaf kuma jiro. Baabu maa jaaa fi lmaniyi, manidii buu yani wixii ku yimiduu baabu yahay. Maa jaaa fi lmaniyi, meesha waxaa ka muuqata xadiiskan hadda tilmaamay, wa kullu faxlin yumdii. Meesha waxaa ka muuqata madidu ragga un inay ka timaado oyna dumarku lahayn, labkaa leh. Wallahu aclam. Saasaa laakiin xadiiska daahirkiisa ka muuqata. Baabu maa jaaa wixii yimid baabu yahay filmaniyi, manida dhexdeeda ku yimid oo ku soo arooray axaadiis. Manidu waa biyaha cad oo caddaanka biyahoo kale aan lahayn, waxoogaa caanacaanaa ku yara dhex jira. Markay soo baxayaanna shahway ku soo baxaan oo iskama yimaadaan. Hadday si dareera isaga yimaadaan ruux isagoon shahwo qabanin, fuqahadu badan waxay qabaan xukunkii manida ma qaadanayo, iska muxuu ahay weysada unbay jebin, lakin qabays male. Amaa manida hadda laga hadlayo ee muxuu ahaayey qabayska waajibinaysaay waa midda ku soo baxaysa shahwada ku soo baxaysa, booditaankana ku imaanaysa. Ruuxu markay ka soo baxdana uu dareemayaa nooc futuur iyo irhaaq, daal iyo yani waxa weeyaan uu dareemayo macnaha. Ayib, wacan caaishata radi allahu canha qaalad waxay tihi kuntu waxaan ahaa afruku mid muxuu ahay jijibisa almaniya, manida ayaan jijibin jiray, min thawbi rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nebiga maradiisaan ka jijibin jiray. Uma kadibna yadhabu nebigu waa tegi jiray, fa yusallii markaasuu tukan jiray fiihi maradaas dhexdeeda. Maradaa aan manida uun gacanta kaga jijabiyey oon kaga xoqay ayuu la tegi jiray oo ku tukan jiray. Rawa waxaa wariyey xadiidka isaga aljamaacatu, jamaacadii baa warisay, ila albukhaariya mooye. Alimaam Albukhaari caleyh raxmatullah xadiidkan ma uusan warinin, laakiin wuu tarjamaystay, tarjamaduu ku ishaaray xadiidka, laakiin muusan soo saarin. Ayib, xadiidkaasi wuxuu tilmaamay manida markay marada gaadho in la dhaqa inaysan laasim ahayn ee marada uun laga jijibinayo. Tabcan waa markaasi way ingeganta, gacantaa lagu jijibin, ayadaa laysku xoqi, waa laga xoqi, intaasi inay ku filan tahay, kadibna maradaa lagu tukan. Ayib, waxaa deliishanaya xadiidka culimmada qabta manidu nijaaso ma aha ee waa daahir. Maxaa yeele waxay leeyihiin hadday nijaaso tahay xoqitaan iyo jijibin laguma kaaftoomeene, waxaa lays amri lahaa ha la dhaqo, sooma saasay leeyihiin. Waana u tegi doonaa cidda ay waana u tegi doonaa cidda ay yihiin culimmadaas. Waliaxmeda, Axmed waxaa u sugnaaday, kaana wuxuu ahaa buu yidhi rasuul, waliaxmeda waxaa u sugnaaday, yani can Caaisha waxay tidhi kaana wuxuu ahaa rasuulullahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam yaslutu, mid muxuu ahaay murdiya. Murdinta waxa weeyaan iyadoo qoyan in gacanta la mariyo, yani farta sidaa loo mariyo oo farta lagu qaado iyadoo qoyan. Soo ma taqaanaan yani weelka markay cuntadu inta laga cuno ay wax yar iyo dhinacyaha iyo ku hadhanaan, soo lama murugsado. Saltigu waa murugsigaa wey macnaha, yani inaad faraha u qaadato ood yani wixii meesha ku hadhay ku qaadda waay. Ayib, waxay tidhi kaana rasuululahi sal lay slam yaslutu, mid murdiyo oo farta yani waxa weeye ku masaxuu ahaa almaniya manida, ha yaslutu mid ku masaxuu ahaa dheh oo ku murdiya almaniya manida min thawbihi maradiisa bicirqi lidkhir, geedka idkhirka la yidhahdo xididkiisa ayuu ku murdin jiray. Bimacnaa waxa weeyaan marin jiray wey macnaa ku masixi jiray, saasaa laga wada. Ayib, idkhirkaasi waa u tegi doonaaye, muxuu ahaaye waa geed ka mida cawska, nooc cawska ka mida wey ama nagaadhka ka mida. Wadaadadeennu qaarba meel bay ku dhuftaan, laakiin muxuu ahaay dhur bay dhahaan intooda badan. Dhurbaha waa nooc cawska ka mida wey macna.
Qaar waxay dhahaan duur, geedka duur, qaar waxay dhahaan dareemo, laakiin waxaasoo dhan waa ka fogyahay. Geedku waa geed ur udgoon waay, waa geed ur udgoon oo muxuu ahaay waxay ku samaysan jireen qubuurahana, muxuu ahaay meydka marka lixudka la dhigo ama shaqigaba la dhigo, meesha la dhigo ayay muxuu ahaay ka xijin jireen carrada iyo ayay ka xijin jireen, guryahana korkay ka saaran jireen, saasay u isticmaali jireen. Marka geedka xididkiisa ayuu nebigu sal lla lay waslam marin jiray oo maradiisa manida ka marin jiray. Dabcan markaa way qoyan tahay wey. Uma kadibna yusallii wuu ku tukan jiray fiihi dhexdiisa, wayaxutuhu wuu xoqi jiray, min thawbihi maradiisuu ka xoqi jiray, yaabisan xaal uu yahay manidu mid ingegan. Uma kadibna yusallii wuu ku tukan jiray fiihi dhexdiisa. Ayib, garo oo yacni waxa weeyaan marka la masaxayo oo cawskaa lagu masaxayo oo la marinayo kadibna uu ku tukanayo, sida lafdigan dambe uu kutusaya ama jumladan dambe, waa markay qoyan tahay manidu. Markay qoyan tahay buu geedkaa iyo waxsaasoo kale buu ka marin jiro, ku masixi jiray. Markay ingegan tahayna wuu xoqi jiray, kadibna waa ku tukan jiray, ma dhaqi jirin way macnaha. Xadiidka lafdigiisa horan buu sii sharxaya. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan oo muttafaqin calayhi laysku waafaqsan yahay, ay soo saareen Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, waxaa ku sugan Caaisha inay tidhi kuntu waxaan ahaa aqsiluhu manida mid dhaqda min thawbi rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nebiga maradiisaan ka dhaqi jiray. Uma kadibna yakhruju wuu bixi jiray, yacni ila asalaati salaaduu ugu bixi jiray marada iyada ah, walxaal atharu lghasli dhaqitaanka raadkiisii isagoo fii thawbihi maradiisa xaalay ku dhex sugan tahay buqaculmaa'i ay tahay. Wa atharu lghasli. Uma yakhruju wuu bixi jiray ila asalaati walxaal atharu lghasli, dhaqiddii aan dhaqay marada aan dhaqay raadkeedii oo fii thawbihi ku sugan, buqaculmaa'i uu yahay ama wa atharu lghasli fii thawbihi uu ku sugan yahay, oo muxuu yahay buqaculmaa'i baa ku sugan ama buqaculmaa'i waay. Yani wax weeyaan buqaca waxaa la yidhaahdaa waa midabka ka gedisan jidhka uu ku yaalla intiisa kale, midabka ka gedisan baa buqca la yidhahdaa. Buqacu waa jamcu buqca, waxaana la yidhahdaa meel ka midab duwan inta kale, jidhka intiisa kale ama shayga intiisa kale. Waxaana laga wadaa qoyaankii raadkiisii iyo biyuhu meeshay mareen oy dhaqeen ayay raadkii ka muuqdaan marada oo sidaasuu nabigu ku tukan jiray salawatu rabbi waslamu caleyh. Ayib, uma yakhruju wuu bixi jiray ila asalaati buu u bixi jiray, walxaal atharu lghasli dhaqitaanka raadkiisii fii thawbihi uu ku sugan yahay, buqaculmaa'i ay ku sugan yihiin ka bedel, ama yacni huwa isaga aharkaasi buqaculmaa'i waaye, saas macnaha buqaculmaa'i biyaha raadkoodii iyo aharkoodii iyo meeshii qoyaankooda ku yaallay wey macnaha. Xadiidkaasina wuxuu faa'iideeyey Caaisha radiallahu canha inay marmarka qaarkoodna marada nebiga manida ka dhaqi jirtay. Soomaynaan soo marin ka hore waxa weeyaan way uun xoqi jirtay waana ku tukan jirtay. Xadiiska dambena wuxuu tilmaamay hadduu qoyan yahayna way tiri jirtay, ama nebigaa tiri jiray sal lla alay waslam. Hadduu ingegan yahayna wuu jijibin jiray ama wuu xoqi jiray waana ku tukan jiray. Tanna waxay faa'iidaysay way dhaqi jirtay marmar asagoo biyihii raadkoodii ay ka muuqdaan marada meeshii ay mareenna way ku tukan jiray nebigu sal lla lay slam. Walidaara Qutniyi waxaa u sugnaaday walidaara Qutniyi waxaa u sugnaaday raximahullah canha Caaisha xaaluu ka warinayo, kuntu waxaan ahaabay tidhi afruku mid xoqda oo jijibisa almaniya manida min thawbi rasuulillahi sal lay waslam baan ka jijabin jiray idaa goortii kaana uu yahay ama uu ahaado manidu yaabisan mid ingegan, wa aqsiluhu waan dhaqi jiray manida idaa goortii kaana uu ahaado ratban mid qoyan. Xadiidkaasi waa xadiis saxiix ama riwaayadaasi waa riwaaya saxiix. Tirmidi baa sidoo kale soo saaray oo lafdigiisu uu yahay rubamaa faraktuhu biasaabicii, waxaa marmarka qaarkood aan samayn jiray bay tihi farahaygaan ku jijabin jiray oon ku xoqi jiray. Ayib, lafdi kaleetana wuxuu leeyahay oo Muslim uu soo saaray innii la axukuhu bay leedahay, innii la axukuhu min thawbi rasuuli llahi sal lay slam yaabisan bidufrii. Markuu igega yahay Nebiga maradiisaan ka xoqi jiray manidu markay engegan tahay oo ciddidaydaan ku xoqi jiray. Marka ama isaga ha isku jijabiso marada lafteeda, ama faraha ha ku jijabiso, ha ku xoqdo, ama cidyaha ha ku xoqdo, ama shay kale ha isticmaasho, waan ka xoqi jiray. Sheekhu wuxuu yidhi marka istinbaadka iyo fahamka sheekha waa fiqigiisa mualifka Abulbarakaat. Qultu waxaan idhi buuhi sheekhu, faqad baana waxaa caddaaday min majmuuci nusuus, nusuusta isugeynteeda waxaa ka caddaaday jawaasul amrayni, labada arrimoodba bannaanidooda, labada arrimoodba inay bannaan yihiin ayaa nusuustaa ka caddaaday. Oo labadee arrimood waay? Ya in la dhaqo iyo in la xoqo, saas macnaa la jajabiye in la dhaqo, labaduba inay bannaan yihiin baa nusuusta ku cad. Leanna labadaba Caaisha way samayn jirtay, waxay ku samaynaysana waa maradii nebiga salawaatu rabbi wasalamu caleyh, soo ma? Dabcan marka inay nebiga ka qarsoon tahay ma fududa, xataa hadday nebiga ka qarsoontana allayna ka qarsoonaanayn, sooma? Soomaynaan soo marin xadiiskii nebiga sal lla alay wasalam isagoo kabihiisa ku tukanaya Jibriil u yimid oo uu yidhi waa nijaasay iska bixi, sooma? Xataa hadday nebiga ka qarsoonto Caaisha qaabkay marada u daahirisay khalad noqoto, waa la baraarujin lahaa nebiga salawaatu rabbi wasalamu caleyh, soo saas ma? Ayib. Wa can Isxaaq ibni Yuusufin Alazraq qaala wuxuu yidhi xadaanaa waxaa noo warramay Shariikun baa noo warramay, Shariik bn Cabdillaahi waa, can Muxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla waay, faqiihi yani waxa weeyaan daciifka waay, xagga yani xadiitaan waa daciif, saduuq sayi lxifdi way jiddan sida xaafidku leeyahy, laakiin faqiih min alfuqaha buu ka mid ah. Aabihii baa laakiin wuxuu yahay nin taabici ah oo jaliil oo muxaditha wa, Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla. Amaa wiilkiisa Muxamed waa faqiih laakiin muxadis maaha, xagga cilmiga xadiiska daciif buu ka ah. Can Moxamed ibni Cabdiraxmaan can Cataa ibni Abi Rabaax wey can ibni Cabaasin radi allahu canhum qaala wuxuu yidhi su'ila waxaa la weydiiyey annabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalam can ilmaniyi, manidaa la weydiiyey, manidaasoo yusiibu asiibaya athawba marada asiibaya, marada gaadhaya. Fa qaala markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lla lay waslam inamaa huwa isagu manidu bimansilati almukhaati un waaye, xaakada booskeedoo kale unbuu joogaa, walbusaaqi iyo candhuufta, booska candhuufta iyo xaakada oo kale unbuu la mid yahay waaye, kuwaasoo kale un waaye. Oo dee candhuuftu iyo xaakadu nijaasana ma aha, markay ku gaadhana waa la iska nadiifiyaa, soo saas ma? Marka haddaad iska nadiifisana khayr, haddaad iska daysato oo muxuu ahay aadan iska dhaqina dee nijaasa maaha waa. Wa innamaa yakfiika waxa uun kugu filan an tamsaxahu inaad masaxdood ku tirto bikhirqatin karin, khirqadu waa gabal mara ah, aw amase biidkhiratin ama caws ama nagaadh, biidkhiratin geedkaa idkhirkee macnaha yani waxa way dhurbaha ama waxa doonto dheh. Rawa waxaa wariyey xadiidkaasi Addaara Qutniyu baa wariyey, Daara Qutni baa soo saaray, sunanku ku soo saaray. Ayib. Can Shariikin lam yarfachu, xadiidkaa ma rafcinin buu Daara Qutni yidhi, hayru Isxaaq Alazraq ninkaa waxaan ahayn ma rafcinin, can Shariikin xaaluu ka warinayo. Halkaa wuxuu muujinayaa alimaamu Daara Qutni calayhi raxmatullah xadiidkan cillada uu leeyahay. Cilladiisuna waxa weeye ragga intooda kale xadiidka maynan rafcininoo waxay ka dhigeen mawquuf ku eg Cabdullaahi bni Cabbaas oo ra'yigiisa, hadalka Cabdullahi bni Cabbaas bay ka dhigeen, laakiin ninkanaa rafciyey oo nebiga gaadhsiiyey oo ka dhigay hadalkii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidka marka wuxuu tilmaamayaa imaamu Daara Qutni caleyh raxmatullah riwaayada rafcigu in dacfi ku jiro, sidaasaana saxa. Waxaa soo saaray sidoo kale alimaam Albayhaqi fi lmacrifa, Bayhaqi macrifat alaathaarkuu ku wariyey can ariiqi Shaafici Sufyaan ibni Cuyayna wey, can Camr bni Diinaar wabni Jurayj kilaahuma can Cataa can ibni Cabbaas mawquufan. Sanadkaasaa marka saxiixa, sanadkaasaa fii gaayati sixa ah, wuxuuna ka dhigay xadiidka mawquufan cala bni Cabbaas. Sidaas daraaddeed imaamu Bayhaqi xadiiska markuu soo saaray kadib wuxuu yidhi hada huwa asaxiix mawquuf, saasaa saxa buu yidhi. Xadiidkani inuusan marfuuc ahayn ee Cabdullahi bni Cabbaas ku eg yahay ayaa sax ah, hadalkii Cabdullahi bni Cabbaas wey ee xadiid nebi oo marfuuca maaha, laakiin Cabdullahi bni Cabbaas waa ka sugan yahay. Waxaynu leenahay marka xadiidku rafcigiisu waa munkar, laakiin wuxuu saxiix yahay isagoo hadalkii Cabdullahi bni Cabbaas. Marka waa yani waxaan leenahay yani munkarun marfuucan saxiixun mawquufan, saas way macnaha.
Marka qowlu Cabdillahi bni Cabbaas, sababta sidaa loo leeyahy waxa weeye, dariiqan uu xadiidka rafciyey waxaa ku jira dacfi baa ku jira, Shariik iyo ninkaa kaleete Maxamed bin Cabdiraxmaan ee faqiihan hadda sheegaynay dacfi baa ku jira, laakiin dariiqa kala xoog badan isagoo aan cillad lahayn oo xadiidka waqfiyey. Ayib, qultu waxaan idhi buu yidhi sheekhu, waa kuma Abulbarakaat mu'alifka, qultu waxaan idhi buu idhi haada kani laa yaduru ma dhibayo buuhi. Daara Qutni buu hadalkiisa waxoogaa daba joogaa. Soo Daara Qutni ma dhihin xadiidkan waxa uun rafciyey Isxaaq oo Shariik ka warinaya, taasuu doonayaa inuu yidhahdo cillo ma ah, xadiiskana dhib uma geysanayso. Wa haada kani buu yidhi hadalkan Daara Qutni ama tafarudka Isxaaq uu la tafaruday laa yaduru ma dhibayo xadiidka sixadiisa. Maxay? Lianna Isxaaqa Isxaaq imaamun waa imaam oo mukharajun la soo saaray axaadiista canhu xaggiisa fi saxiixayni lagu soo saaray. Waa nin saxiixaynkii keyrkoodba axaadiista lagaga wariyey oo isagu iqa ah oo imaam ahoon hadal ka joogin. Fa yuqbalu waa la aqbali buu marka rafcuhu xadiidka hadduu rafcinta uu rafciyey, wa ziyaadatuhu iyo ziyaadada uu la yimi. Maxay tahay ziyaadadaas? Waxay leeyihiin xadiidka qolada waqfisay iyo qolada rafcisee nebiga gaadhsiisay waxaa cilmi ziyaada a wata qolyaha nebiga gaadhsiiyey rafciye xadiiska. Marka ziyaadatu hiqati maqbuula waay. Marba hadduu ninka hiqo yahay ragga kalena wax la dheeraado oo waxayna sheegin uu siyaadiyo, dee waa la aqbali. Hadalkaasuu sheekhu uu maray saas macnaha, laakiin hadalkaasi maqbuul ma aha. Hadalkaas sheekhu uu yidhi sax ma aha. Wasawaabu waxa weeye xadiidka rafcigiisu ariiq ahaan ma asixin. Waa midda labaade, idaa tacaarada alrafcu waalwaqfu, haddii rafciga iyo waqfiga ama irsaalka iyo isnaadku hadduu iskhilaafo, yacni la dhihi maayo ziyaadatu hiqa maqbuula, waa ra'yu lfuqahaa kaas. Ama ra'yu lmuxadisiin waxaa loo khuduucinayaa qawaaciddii mukhaalafada ee shuduudka iyo munkarka iyo waa la kala rajaxaya. Markaasaa ka xoogga badanna wuxuu noqonayaa, ka daciifkaana shaad buu noqon, kalena maqbuul buu noqon, wahaakada sidaasaa saxa. Amaa ziyaadatu hiqati maqbuuloo iska mutlaqa, warkaasi war saxa maaha. Hadalkaasi marka waa laga daba imaano, rafciga xadiidku sax ma aha ee mawquuf inuu yahay baa sax. Axaadiistaasi dhammaantood waxay faa'iidaynayaan ama macnaha waxa weeyaan ay ka hadlayaan xukumka manida dhanka nijaasanimada. Manidaan ka hadlayneen tacriifinaynay waa manida qabayska waajibisa. Amaa manidu hadday si kasta ku soo baxdo, ama shahwaha ku soo baxdo, ama ha soo boodo, ama si tartiiba ha isaga soo baxdo, hadday soo baxdo xagga xukumka ma nijaasa mise nijaasa ma, waa isaga mid. Dhankaa wey dhanka hadda uu baabkan lagaga hadlayo macnaha, waana masale khilaafiya. Culimmadu ilaa saddex ra'yi bay ugu kala bedelan yihiin. Jumhuurtoodu waxay qabaan, waana madhabka Imaam Shaafici, asaxu riwaayatayn can Axmed, Daawuudin Aldaahiri, Imaamu Nawawina wuxuu u tiiriyey culimmada badankood iyo ahlulxadiidka waxay qabaan intaas iyo culimo kaleba inay manidu daahir tahay oyna nijaaso ahayn. Ayib, waxay deliishanayaan riwaayadan soo marnay oo ah waa laga xoqi jiray marada, waa laga jijibin jiray, nebiguna waa ku tukan jiray. Taasay deliishadeen. Hadday nijaaso tahay waa la dhaqi lahaa bay dheheen, nebigu wuu amri lahaa in la dhaqo. Ayib, waxaa kalooy deliishadeen riwaayadii iyadana lahayd markuu qoyan yahayna wuxuu ku tiri jiray ama cawskaas ama wax kalaa lagu tiri jiray. Hadday nijaaso tahay laguma kaaftoomeen tiritaankee, waa la dhaqi lahaa, soo ma? Waxaa kalooy ku xoojinayaan alaslu fi alashyaa altahaara, waxyaabaha jira asal waxaa u inay daahir yihiin, daliil cadna looma hayo inay nijaaso tahay manidu. Kaadida waa haynaa, madida waa haynaa, laakiin manida ma hayno. Ra'yigaasaana xoog badan, saas macnaha. Amaa Caaisho dhaqitaankeeda ay maryaha nebiga ka dhaqi jirtay marmar, dhaqitaanku sidiisaba kuma tuso nijaasanimo. Ta labaad weeye, Caaisho iyada unbaa dhaqi jirtay mooye, nebigu meel uu ku amray lama hayo dhaq. Meel uu ku yidhi Caaishay marada manida ka dhaq lama hayo, laakiin ayadaa dhaqi jirtay. Dhaqitaankuna daliil uma aha nijaasanimo, leanna waxyaala aan nijaasahayno layska dhaqa sooma jiraan.
Waa la iska dhaqaa. Xaakadu hadday ku gaadho waa la iska dhaqaa. Muxuu ahaayey waxyaalo daahir ahoo waxoogaa foolxuma ama yaqyaqsiya ama laga yalaalugoonayo waa la iska dhaqaa, soo ma? Dhaqidda la dhaqayaay daliilu maaha nijaasanimo, khaasatan dee nebiguna maba amrinba salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Intaasoo dhan waxay kutusaysaa inayna manidu nijaaso ahayn, wa hada huwa araajix, saasaa xoog badan. Ayib, Maaligu isagu wuxuu maray waa nijaaso, in la dhaqana waa qasab. Axaadiistana ka hor imaanaysa ra'yigiisa. Alimaam Abu Xaniifa caleyh raxmatullah asagu wuxuu maray manidu waa nijaaso, laakiin hadday qoyan tahayna ha la dhaqo, haddii ay ingegtana waxaa lagu daahirinayaa jijibinta iyo xoqidda. Saasuu maray. Madhabkaana waxaa xoojiyey Shawkaani oo wuxuu leeyahay waa nijaaso, laakiin waa nijaaso daahirinteeda la khafiifiyey oo markay ingegto khaasatan xoqitaan iyo jijibin iyo intaa lagaga kaaftoomi karo. Adiga warkaasoo dhan niqaashkaasi waa jiraaye, masaladu waxay u xoog badan tahay manidu inay daahir tahay oyna nijaaso ahayn, meeshay gaadhana laazima in laga dhaqo, laakiin waa sida fiican. Ayib, baabu ana maa laa nafasa lahu saa'ila, ana maa laa nafasa lahu saa'ila laa yanjusu bilmowt buu baabu yahay. Wuxuu baab u yahay anna maa shaygii laa nafasa dhiig lahu isaga uusan u sugnaanin, saa'ilatun nafaska ama dhiiggaasoo dureeraya, laa yanjusu ma nijaasoobaya kaasi, bilmowti dhimasho kuma nijaasoomayuu baab u yahay. Nafasa miyaa dhi maa laa nafsa waay, nafasku waa nafsiga, waa khalad, laakiin nafsi waay, maa laa nafsa waay. Nafsigana meeshan waxaa laga wadaa bimacnaa dhiig baa laga wadaa, addamu, addamu baa la yidhahda, saas way macnaa. Amaa nafas haddii la yidhahdo fa'da la kordhigo, taasi waa neefsiga la yidhahdaa, neefsiga macnaha neefta dadka imaanaysa macnaha. Ayib, macnaheeda waxaa laga wadaa marka wixii aan dhiig dureero lahayn oo noolaha ka mid ah hadduu dhinto ma nijaasoobayo. Cuntuu ku dhex dhintay, cabitaan buu ku dhex dhintay, muxuu ahaayey jidhkaaguu ku dhex dhintoo dhacaankiisi baa ku gaadhay, ma nijaasoobayo, nijaaso ma aha, saas macnaha. Ayib, waxaa soo gelaya meesha iyada cayayaanaadka badankood, wixii aan dhiig lahayn oo dhan baa soo gelaya, sida uu leeyahay Abu Cubayd, waxaasoo dhan baa soo gelaya, sida daksiga, ayaxa, baashan la yidhaahdo sursuurka, asaraasir, maxaa la baranbarada ayaa soo gelaya, baalkan la yidhahdo muxuu yani cankabuudka, maxay ahayd, caarada, waxaasoo dhan baa soo gelaya, jidhaca, waxaasoo dhan baa soo gelaya. Wax alla wixii dhacaan mooye aan dhiig lahayn ayaa soo gelaya maa laa nafsa lahu saa'ila. Waxyaalaha noocaas oo kalea marka hadday dhintaan ma nijaasoobaan, waxay ku dhex dhintaanna ma nijaaseeyaan, taasuu baabu yahay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi waaalihi wasalam qaala wuxuu yidhi: idaa goortii waqaca uu dhaco addubaabu daqsigu fii sharaabi axadikum midkiin cabbitaankiisa hadduu ku dhex dhaco, falyaqmishu ha dhex geliyo, ha dhex tiimbiyo. Yani markuu ku dhex dhaco asagu korkuu joogahayaa, gudaha u geli maayo. Marka adiga sharaabka dhexdiisa geli, tiimbi, hoos ugu riix, saas macnaha. Falyaqmishu ha dhumbiyo, ha tiimbiyo, kullahu dhammaantii, uma kadibna liyatraxhu ha tuuro, ha ka soo tuuro, ha ka soo rido. Fa inna fii axadi janaaxayhi, maxaa yeelay labadiisa garbood midkood shifaa'an ba ahaaday, daawo iyo caafimaad baa ku jira. Wa fil aakhari, garabka kale ama garbka kale dhexdiisana waxaa ahaaday dawaa ama daa'an dheh, daa'an cudur baa ahaaday. Fa inna fii axadi janaaxayhi, labadiisa garab midkood dhexdiisa waxaa ahaaday shifaa'an daawo, wa fil aakhari ka kalena dhexdiisa waxaa ahaaday daa'an yani waxaan dhihi lahaa muxuu ahay cudur, daa'an cudur. Waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, walbukhaariyu iyo Bukhaari baa wariyey, wa Abu Daawuuda wabnu Maajah, toodaasoo dhan baa soo saaray. Waliaxmeda, Axmed waxaa u sugnaaday, wabni Maajah iyo Ibnu Maajah, min xadiidi Abi Saciidin naxwahu, xadiidkaa mid la mida, naxwuhu xadiidkaa mid la mida. Lafdigiisu waxa weeye xadiidi Abi Saciid lafdigiisu waxa weeye Fii axadi janaaxay adubaabi summun wa fi alaakhari shifaa. Daqsiga labadiisa garbood midkood waxaa ku jira sun, waa midkii cudurka uu ka cabiray xadiis kale. Ka kalena waxaa ku jira daawo iyo shifaa, caafimaad baa ku jira. Fa idaa waqaca fi acaami, cuntada markuu ku dhex dhaco, faamliquuhu fiihi, dhex tiimbiya, ku riixa, gudaha u geliya. Maxaa yeeley fainahu yuqadimu summa wa yu'akhiru ashifaa. Wuxuu hormarinayaa garabka suntu ku jirto ayuu cuntada iyo sharaabka ku hormarinaya, ka kalena kor buu uga haynaya, xaasid waay. Ka kalena wuu dibdhigahayaayo in uun dantu gelisa mooye, kan daawadu ku jirto kor buu u haynayaa, wuu ka ilaalinayaa inuu gudaha galo, kii suntana jaa wuu geliyey. Saas way macnaha. Ayib, xadiidkaasi waa saxiix, yani waxa weeyaan min xadiidi Abi Saciid, waa xadiis saxiixa wey macnaha. Riwaayada kaleete Abu Daawuud iyo keyrkii iyaduna waxay leedahay inahu yattaqii bijanaaxihi aladii fiihi daa, yacni wuxuu isku ilaalinayaa garabkiisa uu cudurku ku jiro ayuu isku ilaalinaya, kaasuu biyaha gashanaya ama cuntada, ka kaluu ku ilaalinaya oo kor ugu haynaya. Falyaqmishu kullahu uma liyanzachu, dhammaantii intaad dhex gelisa kadibna ka soo saar oo ka soo siib oo ka soo tuur. Markaa kadibna cuntadaadii iyo cabitaankaaga ha iska daadinin, cab wey macnaha, ha khasaarinin cuntadii iyo cabitaanka. Xadiidkaasi wuxuu faa'iidaynayaa daqsiga wixii uu ku dhex dhaco ku dhex dhinto inaysan nijaaso ahayn. Wixii uu ku dhex dhinto inuusan nijaaso ahayn, waana madhab cawaamu ahlilcilmi waay. Ahlulcilmiga mucdamkood iyo badankood baa sidaa qaba, sida uu leeyahay alimaam Ibn Mundir, Imaam Maalik, Axmed, Isxaaq, Abu Cubayd, Abu Thawr, Shaafici fii axadi qowleyh waliba fi ljadiid, iyo Ibnu Mundir, sidaasay qabaan inuusan waxba nijaasaynin. Leanna nijaasada waxay ka imaanaysaa bay leeyihiin dhiigga, wixii dhiig leh baa bakhtigiisu wax nijaaseeya, laakiin wixii aan dhiig lahayn oo dhacaan uun leh wax ma nijaaseeyo. Saas way macnaha. Ayib, xataa dadkaba ha cuno, wax dad cuno, dadka qaniinaba ha noqdo, halaqa xataa baalka la yidhahdo dibqalooca ama hangaralaha iyo waxaasoo dhan baabkaasi soo gelaya. Leanna male muxuu ahaye dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay la yaabaan bahashan la yidhaahdo sursuurkan hadda ka hadlayn, muxuu ahayey baranbarada, oo yidhaahdaan baranbaro meelay ku dhacday baa daahir ah. Iyada laf ahaanteeda waxba si kama aha, laf ahaanteeda qashin unbay ku dhex nooshahay mooye, bal iyada iska dhaafay xaarwalwaalka saxrada bini aadamka intuu godka gashada iyada uun quuta, dhiig ma leh. Adigu hadduu aad aragto wax uu wato oo nijaaso korkiisa saaran oo uu meeshii la galay, marka uun waxaasaa nijaasay, laakiin laf ahaantiisa waxba si kama aha. Saas way macnaha. Macnaha masalada laga hadlaya nadaafad ma aha, masalada laga hadlaya waa nijaaso iyo dahaaro waay. In la kala qaadood kala fahantaa muhim ah. Masale nadaafa la yidhaahda iyo masale nijaaso la yidhahda way kala tahay. Saas way macnaha. Marka baranbaro meeshay ku dhacday ma nijaasaynin. Adiga haddaad cabaysana cab, haddaad ka yaalalogotood yaqyaqsatana hawl kuu taallo waay, nijaasanimo kuma tusaysa macnaha. Ayib, macnaha marka waxaa looga qiyaas qaatay fahano, daqsiga waxaa looga qiyaas qaatay wax alla wixii la mid ah oo dhacaan la dhiigna aan lahayn, qiyaaskaasay ku imaanayaan inta kaloo dhan. Ayib, saas daraaddeed xataa hadduu ku bato aad meesha u galo cuntadii cabitaanka, hadduu xataa ku bato oo bakhtigiisuu ku bato, wax dhiba u geysan maayo, ma nijaasaynayo. Waxaa kaloo xadiidkuu faa'iidaynaya in ay bannaan tahay cayayaanka wixii ibni aadamka dhibaya oo dhib u geysanaya layntiisu waa bannaan tahay. Xaggeen ka qaadanay? Ya daqsiga waxaa la yidhi dhex muquursiiya, muquursiintuna way dili, soo ma uu dhiman. Marka maxaa loo dilayaa? Waaba miskiinkaa iska duulduulahaye. Asbaxa caquuran bay yidhahdaan. Wuxuu shabbahay sida cayayaanaadka dadka cunoo kaluu shabbahayo, dhib buu la yimid. Hadduu dhib la yimidna waa la dili karaa, saas macanaa. Marka waxaa la mida kaneecada iyo Waxyaalaha ibni aadamka qaniine ee dhiba iyo waxyaalahaasoo dhan dilkoodu inay bannaan tahayna waa loo deliishadaa xadiiska oo la dili karayo macana. Iska daa muxuu ahay xayawaanka waaweyn, iyaga iska baddaa. Xayawaanka waaweyn hadday ku dhibaan oo xataa kuwa magaalada jooga oo ay xoolihii kaa cunaan, maalin waxay weydiinahay bisad baa eber ka dhintay muxuu ahaa digaagihii, oo yani waxa weeyaan digaagtii bay ilmihii yaree ka dhammaysatay, markaasaan dilay buuri sheekhu. Marka dembi ma iga soo gaadhay. Bisadu hadday dadka xoolahooda cunto waa la dili, laanna markaa caquur bay noqotay, caquur wax dhibahayay markaa noqotay macnaha, oo eyga oo iyo waxyaalaha wax weeraro oo kaleeto oo kaley noqonaysaa, xukunkaasay qaadanaysaa. Saas masaladaana xadiiska waa laga faa'idaysa. Bahalka korontada ahaanta ahee dabka ah ee la geliyo maqaayadaha iyo goobaha daqsiga iyo waxyaalaha duula loo diidan yahay ma bannaana kaa isaga, leanna markii la dilayo nebigu wuxuu reebay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxyaalaha la dilayo in dab loo isticmaalo. Laa yucadibu binnaari ilaa rabu nnaar. Dabka waxaa wax ku cadaabo ku ciqaabi kara uun allihii iska lahaa tabaaraka wa tacala. Xadiidka Cabdullahi bni Cabbaas, qisadii Cali bni Abi Taalib nimankii ridoobay markuu gubay, Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi muxuu ahaay haddaan aniga Cali ahay ma gubeen, laakiin waan layn lahaa buu yidhi. Waxaa yidhi nabigu wuxu yidhi sal lla lay slam dadka ha gubina, noolaha lama gubo. Marka wixii nool in la gubo oo lagu ciqaabo lama ogolo. Xataa waxyaalaha reebaadiyuhu samayn jireen oo shilinta xoolaha laga guray dabka lagu ridi jiray lafteeda waa mamnuuc. Maxaa loo gubi? Si kale ha loo laayo. Saas macnaha. Ayib, taasi waa marka masale kale. Waa dhumbinta marka la dhex muquursiinayaay mas'aladay faa'iidaynaysa waxa weeyaan dararka labada arrimoodoo uu xambaarsan yahay, dhibka uu xambaarsan yahay iyo daawada uu xambaarsan yahay baa la rabaa inay meesha isugu tagaanoy marka isdifaacaan. Waana xikmad Rabbi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay tabaaraka wa tacala waxay ka mid tahay xikamkiisa cajiibkaa bay ka mid tahay. Cayayaanka tacbaanka ah inay daawana ku jirto, dhib iyo muxuu ahay cudurna ku jiro, labadooduna ay isqaabilayaan oo isdifaacayaan markay meel ku kulmaan. Ilahay xikmaddiisa wey tabaaraka wa tacaala. Saas way macnaha. Masalada iyadaa waxaa ihbaatiyey dibiga xadiidka ah hadda waa ihbaatiyey markii laboratoriyada iyo macaamiisha la geliyey, sidaasaa loo ihbaatiyey inuu labada maadaba uu xambaarsan yahay daqsigu. Saasay u ihbaatiyeen culimmada tibiga ee mas'alada baadhay. Saas daraaddeed waxaa war khaldan oo uu iska yidhi ah ama dadka qaarkood ay iska yidhaahdeen ah ee muxuu ahaayey odhaahdan iyo xadiiska nebigu sal alla alay wasalam ma waafaqsana tibiga iyo cilmiga dhakhtarnimada iyo dad noocaa isaga hadlay baa jira. Nebi Maxamedna dhakhtar ma ahayn. Saas daraaddeed arrimaha noocan oo kaleeta laazim maaha in lagu raaco. Turaabi baa kow ka ah raggaas. Turaabigan Suudaan nin khariban waayo odaygaas. Yacni waxa weeye wuxuusan garanaynin buu galay. Ninku nin culimaa ma aha, aqoon diineedna ma leh, laakiin waa nin qaanuun iyo Faransiis iyo wax saasa qaanuun ka soo bartay waay. Meeshuu yimid markaasa waxaa lagu magacaabay mufakir islaamiya la yidhi. Markaasuu wuxuu galay baab uusan waxba ka garanayn. Yacni man dakhala fii hayri fannihi ataa bilcajaa'ib wey. Marka ragga yidhi buu ka mid yahay. Maxamed dhakhtar ma ahayn. Hadduusan dhakhtar ahaynna axaadiista ku soo aroortay dhibigee ka soo aroortay kani ka mid yahay. Isaga iyo nin gaal ah hadduu yidhaahda nin gaal ah waxba kuma jiraan daksiga, Nebi Maxamedna uu leeyahy wuu ku jiraa, ninka gaalka ee dhakhtarkaan raacaynaa buui. Masaa'isha aad loogaga daba tegay bay ka mid tahay, lagu ratiyey bal lagu xukumay riddadiisa. Culimada qaarkood ay ku xukumeen inuu diintaba ka baxayo. Ayib, marka masaladaasi xataa tibiga xadiidka marka loo ikhdaaciyey way sugeen. Buxuud fara badan baana laga qoray masalada iyada macnaha. Baabun fi ana alaadamiya almuslima laa yanjusu bilmowti walaa shacaruhu wa ajzaa'uhu bilinfisaal. Wuxuu baab u yahay fi ana alaadamiya aadamiga ibni aadamka almuslima ee muslimka ah laa yanjusu inuusan nijaasoomaynin bilmowti geerisa darteed, dhimasho uu dhintay kuma nijaasoobayo, walaa shacaruhu timihiisuna ma nijaasoobayaan, wa ajzaa'uhu iyo qaybihiisa kale, jidhka qaybihiisa, bilinfisaali soocan ay jidhka intiisa kale ka soocmeen oo ka go'een kuma nijaasoobayaan.
Laba mas'alo, aadamiga muslimka ah dhimasho uu dhintay kuma nijaasoobayo, jidhkiisu ma nijaasoobayo, waa kow. Waa midda labaade, isagoo nool oon dhimanin haddii timihiisa la jaro ma nijaasoobayaan. Haddii jidhkiisa qaybo ka mida isagoo nool uu ka go'ana ma nijaasoobayo. Noolaha kalea ka gedisa, ibni aadamka waa ka gedisan yahi. Hadday bakhtiyaanna waa nijaasoobayaan, ilaan bakhtigu waa nijaas sooma. Haddii neefkii isagoo jooga adhiga ahaa ama geela ama lo'da ahaa jidhkiisa qaar ka mida laga jaro isagoo noolna waa nijaasoobaya. Saas macanaha, waa bakhti nijaasa ah. Maalan neefkii yani idaha ahaabaa yaa badhidii laga goostay isagoo nool, waa la sameeyaa sooma. Ama neefkii geelahabaa isagoo nool baa ammaankii lagala baxay, baalkiisa ammaan lama dhihi jir, kuruskii baa inta loo dhacay baa lagala baxay, laga goostay. Waa bakti, waana nijaaso. Amaa ibni aadamku la mid ma aho, isagoo nool wixii laga gooyo ama jidhkiisa ka go'a ma nijaasoobayo, waa daahir, timihiisuna waa daahir. Ayib, xayawaanaadka kale timahooda iyaduna waa hadal maanta, isla imaan doon, laakiin muhiimadiisu hadda maaha. Qad aslafnaa, waxaanu soo hormarinay buu sheekhuu yidhi, qowlahu nabiga odhaahdiisa sala allahu calayhi waaalihi wasalam uu yidhi almuslimu laa yanjus, waan soo hormarinay, muslimku ma nijaasoobo. Soo xadiiska ma inoo soo hormaray? Waxaan ku soo marnay xadiidu Xudayfata bn alyamaan cinda aljamaca ila Albukhaari watirmidiya, wa xadiid Abi Hurayra isagoo ah cinda aljamaca. Somaynaa soo maray? Ayib. Wa huwa xadiidkani wuxuu yidhi caamun, waa xadiid caam ah, wuxuu caam ku yahay oo soo wada gelaya filxayi midka nool, waalmayiti iyo midka dhintayba. Soo labaduba ma imaanayaan. Almuslimu laa yanjus hadduu yidhi, hadduu nool yahayna waa muslim, hadduu dhintayna waa muslim, soo ma? Wabittaali xadiidka cumuumkiisu waa soo gelayaan, xaaladda uu dhintay xataa waa soo gelaysa. Qaala Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu yidhi, wa qaala ibnu Cabbaasin, Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi radi allahu canhuma, almuslimu muslimku laa yanjusu ma nijaasoobo, xayan ahaaya, xayan xaaladda uu nool yahay, walaa mayitan iyo xaaladda uu dhintay toona. Xaaladda uu yahay mid nool iyo xaaladda uu mid dhintay yahay midna ma nijaasoobo. Aharkaasi Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu soo arooray kutubta qaarkood isagoo marfuuc ah, sawaabkuna waxa weeyaan inuu mawquuf yahay waa sidaa Bukhaari u wariyey qowlu Cabdillahi bni Cabbaas waa, ma aha xadiid marfuuca. Ayib, xadiidka marfuuca kan hore waay, almuslim laa yanjus. Ayib, wacan Anas bni Malikin radi allahu canhu, can Anas bni Malikin radi allahu canhu ana nabiya nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam lamaa goortii ramaa uu tuurtay aljamrata, jamrat alcaqaba markuu tuurtay, waa xajkii markuu jamrada tuurtay, waa jamrada hore ee weyn, jamrada weyne maalinta tobnaad la tuurto. Wa naxara uu gowracay nusukahu, hadyigiisiiyo xooluhu wadayna uu gowracay oo dhuundhabay, oo wa xalaqa uu xiirtay, xalaqa uu xiirtayoo uu timihii iska xiiray. Naawala wuxuu siiyey nebigu sal alla alay waslam, wuxuu u dhiibay dheh, naawala wuxuu u dhiibay alxallaaqa tima xiirihii shiqahu dhankiisa alaymana ee midigtaabuu u dhiibay markuu xiiranayay. Yacni midka tima xiiraha ah dhanka midig buu siiyey oo u dhiibay, wuxuu dhanka midib xiir, fa xalaqahu markaasuu xiiray, dhankii midig buu u xiiray. Uma kadibna dacaa wuxuu u yeedhay nebigu sal lay slam Abaa Talxata alansaariya, Abu Talxuu u yeedhay. Ayib, fa acdaahu wuxuu siiyey iyaahu timihii laga xiiray dhanka midigta ah. Abu Talxuu yidhi qaado timaha. Uma kadibna naawalahu xallaaqii timaha xiirayay haddana wuxuu siiyey ashiqa dhinaca alaysara ee bidixda ah, dhankii bidix buu haddana madaxa u dhiibay, dhankan xiir. Fa qaala wuxuu yidhi nebigu sal lay slam ixlaq, yani ixliq, xiir buu ku yidhi. Faxalaqahu markaasuu xiiray. Fa actaahu wuu siiyey timihii laga xiiray Abaa Talxata ayuu nebigu siiyey sal lay slam, haddana Abu Talxuu siiyey. Wa qaala wuxuu yidhi nebigu sal lay slam iqsimhu qaybi bayna annaasi, dadka dhexooda u qaybi timaha iyaga qaybsado, yacni qaybintooda adigu tawalliyo dadka u kala qaybi buu ku yidhi. Muttafaqun calayhi. Xaggee loo daliishanaya way xadiidka marka? Yacni nebigu sal lay wasalam timihiisii isagoo nool uu iska xiiray, saxaabadii baa loo qaybiyey oo maxay ku falayaan? Dee way barakaysanayaan, soo ma? Soo aahaartii nebiga maaha sal alla alay waslam, waa la barakaysanoo hawl culus baa ku jirta.
Waxay kutusi marka ibni aadamka tintiisu isagoo nool haddii laga xiiro, isagoo dhintay haddii laga xiiro, timihiisu waa daahir, ma nijaasoobayaan. Ayib, qaar baa waxay yidhaahdeen oo dee waa tima nebi baa laga hadlayaaye, innagu ma nebiyeynuna, nebigay khaas ku ahayd bay dheheen. Warkaa waxaa loogu jawaabay yacni altakhsiisu laa yahbutu ila bidaliil, waana qaacido usuuli ah waay. In la yidhahdo shaygani nebigu khaas ku ahaayo ummaddu lama wadaagto, daliil bay u baahantahay. Leanna asalku wuxuu yahay wixii nebigu sameeyo salawaatu rabbi wasalaamu calayh ummadduna inay kaga dayataa loogu talagalay, tashriici waay. Wixii isagu khaas la yaho ummaddu ayna kaga dayanaynin o ayna kula mid ahayn, daliil khaasa in loo helo waay. Wixii daliil khaasa loo waayo, takhsiis loo waayo, ummadduna way la leedahay. Marka timihii nebigu hadday yihiin sax lama gaadhi karo, laakiin waxa weeye timaha ummadduna xagga dahaarada waa kala mid, sidaas way macnaha. Amaa halka dhanka ah barakaysiga timaha nebiga ay saxaabadu barakaysan jireen, masalada dhowr goor waan soo baraarujinay. Aahaar la barakaysto Nebi Maxamed baa ugu dambeeyey salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saxaabadiisii wada khayrka badnaayee Abubakr Sidiiq iyo Cumar iyo raggii akhyaarta ahaa aahaartooda lama barakaysan jirin. Wabittaali barakaysigu Nebi Maxamed buu khaas ku ahaa. Wixii ka dambeeyey ee la barakaystay waa bidca aan sal lahayn. Saas macnaa inay khaas ku tahay xaggeen ka qaadannay? Waxaan ka qaadannay saxaabadu way kala fadli badnaayeene ayagaa isbarakaysan lahaa. Soo saas ma maadaama nebigana ay barakaysan jireen ayaguna aysan isbarakaysanin, daliil waxay u tahay arrintaasi inay Nebi Maxamed khaas ku ahay salawatu rabbi waslamu caleyh. Wadaadkii markay yidhahda weysadayda iyo biyaha iga dareeray iyo jidhkayga iyo barakaysta, ha ku sumoobin, wax badan ka heli maysa. Masale saxa maa. Ayib, waxaa kaloo xadiidka aan ka faa'iidaysanaynaa in timaha xiiritaankooda ay sunno tahay in dhanka midig lagu bilaabo, saasuuna ahaan jiray nebigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Ayib, jumhuur ahlilcilmi baa qaba, Imaamu Shaafici caleyh raxmatullahi baa ka mida fi ljadiid, jamaaco shaaficiyada ka mid ah masaladaa lagu khilaafaya, sidaasay jamaahiirtoodu qabaan. Wa can Anas bn Malikin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi lama araada markuu doonay rasuululahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam an yaxliqa inuu xiiro alxajaamu, kii toobinlaha ahaa, kii dadka toobi jiray, ra'sahu nebiga madaxiisa inuu xiiro markuu damcay. Ilaan marka madaxa la toobayo waa in timaha laga xiiro, sooma sida meesha toobinka u qabto. An yaxliqa inuu xiiro alxajaamu kii toobinlaha ahaa ra'sahu nebiga madaxiisa inuu xiiro markuu doonay, akhada wuxuu qaatay Abu Talxata, wuxuu qaatay bishacari axadi shiqay ra'sihi, nebiga madaxiisa labadiisii dhinac mid ka mida tintii ku taallay ayuu qaatay. Marar badan baan baraarujinay kutubtii horen akhrinayno, luqadda Soomaaliga iyo luqadda Carabiga waxay isku khilaafsan yihiin. Luqadda Carabiga idaafaadka iyo mudaafu ilayhiga say isu daabayaallaan iyo Soomaaliga sida isu tabadaalla cagsi bay isu yihiin, waa iska hor jeedaan. Sidaas daraaddeed kelimaadka isu idaafaysan markaad fasirayso midda uu dambaysaa laga soo bilaabaa, markaasaa silsilasaa loo wadaa ilaa aad dhanka looga baxdo. Laqmadu sidaas way macnaa Soomaaliga. Akhada wuxuu qaatay Abu Talxata bishacari axadi shiqay ra'sihi, intaas way isu idaafaysan yihiin. Madaxa nebiga labadiisii dhinac mid ka mid ah tintii ku taallay ayuu qaatay. Marka dibdib u akhri adiga. Biyadihi gacantiisuu ku qaatay. Ayib, fa akhada markaasuu qaaday shacarahu tintii buu qaatay. Abu Dalxa weli laga hadlaya, timihii buu la tego wuu qaatay. Fa jaa'a wuu yimid bihi isaga ilaa Ummi Sulaym buu ula yimid, xaaskiisii Ummu Sulaym. Qaala markaasaa wuxuu yidhi, Ummu Sulaym binti Milxaan, Anas ibn Maalik hooyadii wa. Qaala wuxuu yidhi marka waxaa odhanaya Anas oo xadiidka warinaya odhanaya, Ummu Sulaymna hooyadii ay ahayd, Abu Talxana uu adeerkii ahaa, adeer macnaha waxaa ka mid hooyadii buu qabay. Qaala wuxuu yidhi fa kaanat waxay Ummu Sulaym waxay ahayd taduufuhu timaha isaga ah mid ku qastay ahayd, fii tiibihaa dhiibkeediiyo cadarkeeda dhexdiisay ku qasi jirtay. Taduufuhu bimacnaa takhlituhu waay, way ku qasi jirtay timaha nebiga sal lay slam cadarkay isticmaasho ayay timaha dhex gelin jirtay. Rawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey xadiidkaasi, sanadkiisu waa saxiix.
Waxay ula jeedaa laba shay bay ula jeedaa. Waa midda koobaade, horta barakaysi timaha nebiga sal lay slam la barakaysanayo waa mid. Waa midda labaade, waxay u isticmaali jireen nebiga sal lay wasalam timihiisa iyo jidhkiisuba aad buu u udgoonaa, oo xataa cadarka isagaa ka udgoonaa marar fara badan. Marka timahan meesha ay gelinayso udgoonna waa u siyaadinayaan. Ayib, oo diibka waa sii siyaadinayan macnaha. Waxaa laga faa'idaysanayaa tintii nebiga oo la isticmaalay waxay ku tusay inay daahir tahay, ummadduna waa la mid. Markaa wa can Anas bn Malikin anna Umma Sulaym kaanat, waxayd hooyadii wey, tabsutu mid fidisa lilnabiyi, nebiga waxay u fidin jirtay sala allahu calayhi wasalam, nitxan bay u fidin jirtay. Nitxan salli idiin ah, salli idiin ah waa haragga la magdiyey, salliga ka samaysanee lagu fadhiisto ayaa nitxi la yidhahda. Ayib, kaanad waxay dahay tabsutu mid fidisa linabiyi, nebiga waxay u fidin jirtay sal lay slam, nitxan bay u fidin jirtay, salli idiin ahoo harag la magdiyey ah. Fayaqiilu markaasuu qayluushan jiray cindahaa agteeda, calaa dalika nitxi, haraggaasuu ku qayluushan jiray ama magartaas, yani waxa uu ku yara seexan jiray. Qayluuladu waa hurdada maalintii barqinkii duurka ka hor ama duurka kadib la seexdo wa. Fa idaa goortii qaama uu istaago, akhadad way qaadan jirtay min caraqihi dhididkiisa wa shacarihi iyo tintiisa ayay qaadan jirtay. Fa jamacatu markaasay kulmin jirtay, fii qaaruuratin dhalo dhexdeeday ku ururin jirtay, dhalay isugu geyn jirtay. Uma kadibna jacalatu waxay yeeli jirtay fii sukkatin, cadarka dhexdiisa yeeli jirtay. Sukadu waa nooc cadarka ka mida oo maada mucayana laga sameeyo way macana. Uma jacalatu waxay yeeshay fii sukkatin ayay yeeshay, yani waxa weeyaan cadarka dhexdiisay yeeshay, dhididkii nebiga sal lay waslam iyo timihiisii bay dhex gelisay. Falamaa xadarad markay soo xaadirtay Ummu Sulaym, marka waa dhimatay, arrintii nooca ahaydoo cadarkii iyo muxuu ahaayey tintii iyo dhididkii nebigoo isku jiray oo Ummu Sulaym ka tagtay, Anas baa ka dhaxlay. Falamaa xadarad markay ku soo xaadirtay Anas bna Maalikin alwafaatu, geeridii markay ku soo xaadirtay, awsaa wuxuu dardaarmay an yujcala in la yeelo fii xanuutihi, cadarka la marmarinayo maydkiisa in lagu dhex daro oo la yeelo ayuu markaa dardaarmay. Awsaa wuxuu dardaarmay an yujcala in la yeelo shaygaa ay ka tagtay Ummu Sulaym fii xanuutihi. Xanuudka waxaa la yidhaahdaa waa cadarka la mariyo meydka markuu dhinto, kafantiisa iyo isaga iyo lagu udgiya la yidhahda. Akhraja waxaa soo saaray xadiidka isaga Albukhaariyu, Bukhaari baa soo saaray. Waxaa kaloo u faa'iideeyey tinta markii laga tago nebiga sal lla lay waslam dhididkiisu inuu daahir ahaa. Waxaa raacsan ibni aadamkana dhididkiisu waa daahir, nijaaso maaha, gaalkiisa iyo muslimkiisaba dhididkiisu nijaaso maaha, muslimka la garay. Amaa gaalka iyadana cala araajix waa daahir, haddaan markaa nijaaso lagu ogeyn dhididkiisu wax nijaasaa maaha. Lianna hadduu nijaaso yahay dee guursadaba laynama dhehen, soo ma? Naagaha ahlulkitaabkaasoo guursada laynooma fasex bishuruud. Hadday nijaasatoo dhididkeedu uu nijaaso yahay, dee ma naag dhididkeedu nijaaso yahay ad la seexan lahayd adiga oo lagu guurin laha? Marka ibni aadamka o dhan dhididkiisu asal ahaan waa daahir. Waa fadl shaqadan. Wa fii xadiidi sulxi alxudaybiyata, Xudaybiya heshiiskeedii xadiidka ku soo arooray dhexdiisa waxaa ku yimid min riwaayati Miswar ibni Makhramata wa Marwaan ibni Alxakam, labadaa nin warintoodana ah ay nebiga ka wariyeen. Waxaa xadiidkaa ku yimid ana Curwata bna Mascuudin Athaqafi qaama inuu istaagay min cindi rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nebiga agtiisuu ka istaagay. Yacni wuxuu ahaa nin ergey ah oo Qurayshi soo dirsatay oo u yimid wadahadalkii nebiga sal lla lay wasalam ay la galeeyeen. Marka dhowr ninoo isaga daba yimid nin ka mid u ah Curwat bnu Mascuudin Athaqafi. Ayib, markuu marka cabbaar nabiga la fadhiyey sal lla lay wasalam oy wada hadleen oy hadallo badan isdhaafsadeen, ayuu markuu hadalkii dhammaaday buu marka kacay. Marka waqad ra'aa isagoo arkay buu kacay, nebiga agtiisuu ka kacay. Waqad ra'aa isagoo arkay maa yasnacu waxay samaynayaan bihi nebiga asxaabuhu asxaabtiisu waxay ku samaynayaan, oo maxay ah? Laa yabsuqu ma tufo nebigu sal lla lay slam busaaqan candhuuf ma tufo, ilaa hadduu tufo ibtadaruuhu way u kala degdegayaan. Candhuuf nebiga afkiisa ka soo baxday Way u tartamayaanoo ninkii gacantiisa ay ku dhici lahayd bay u kala tartamayaan. Walaa yasqutu ma dhaco min shacarihi tintiisa shay-un wax kama dhaco ilaa hadduu ka dhaco akhaduuhu way qaadanayeen. Saas way macana. Rawa Axmed baa wariyey xadiidkii saxiixa ee dheeraa ee Bukhaari Axmed ay soo saareen qayb ka mida waa juskan iyo lafdiganna waxaa iska leh Axmed baa wariyey, waana saxiix wey macnaha. Xagee laga faa'idaysan? Candhuufta nebiga sal alla alay wasalam iska daa, hadda looma socdo ee waxaa loo socdaa tintiisa. Saxaabadu way qaybsanayeen tintiisa soo baxdoo dhan way qaybsanayeen. Yani waxa weeye candhuuftiisa, xaakadiisa, muxuu ahaayey, waxaasoo dhanna iyadoo mubaax ahayd haddana Curwat bnu Mascuud baa waxaa lagu sameeyey wax la yidhaha indhasaraxaadin. Markii hore uu yimid wuxuu yidhi nimankan ma u aragtaa meeshan isugu timidee huwanta ah ee hal reer ka wada dhalaninee meesha ku ururisay Maxamedow, waxaan ka yaabay buuhi meel cidlaa inay kaaga tagaan, kuwani kuwa rag iska celin karoo dagaalami kara maaha. Hadhow markuu arkay raggani sida ay nebiga sal alla alay wasalam warkiisa u maqlayaan, waa teecsan yihiin, candhuuftiisa iyo timihiisa iyo weysadiisa iyo isugu laynayaan, wixiiso dhan waa isbedelay. Quraysh markuu ku laabtay wuxuu ku yidhi war ninkan soo arkay weligii adduunka boqorradaan u tegey iyo intaan madax qaabilaya weligay nin la mida ma arkin bu. Nin raggiisu ay sidaa u daba taabacsan yihiin weligay ima soo marin bu. Marka carabay nabad qaata bu, Qurayshay khatar baad ku jirtaane nabad qaata. Ilaan haddii la arko adiga dadkaaga inaad isku xidhan tihiin oo israacsan tihiin oo meeshaad geliso ay gelayaan, ha cadowgu waa kaa baqaya. Laakiin waxoogaa markii lagu arko in adigaba iskhilaafsantao khalal kugu jiro, waxay ku tusi inaadan waxba iska celin karin oo daciifta. Taasay ahayd marka. Wacan Cuthmaan bni Cabdillahi bn Mawhab qaala wuxuu yidhi arsalanii waxaa i diray ahlii ehelkaygaa i diray ilaa Ummi Salamatay ii direen, biqadaxin bay ila direen weel oo min maa'in biyo ah. Fa jaa'ad markaasay la timid, ha weelka biyaha ah, yacni waxay ugu direen inay macnaha yani ay hawshan hadda ay qaban doonto inay ku samayso. Fa jaa'ad way la timid bijuljulin bay la timid, bijuljulin yani jaraska waay, gambaleelka waay. Gambaleelkay isticmaali jireen wuxuu ahaan jiray muxuu ahaayey shay oo bir ah ayaa gudaha waxay u gelinayaan qururux dhagax yar, markaasaa la ruxayaa, markaasuu dhawaaqaya, leanna dhagixii yaraabaa gudihiisa ku wareegaya soo maha oo derbiyada garaacaya. Sidaasuu marka gambaleelkoodu ahaan jiray, sida koorta oo kale iyo juljulka marka kaasaa la dhahaa. Isaga waxay samayn jireen markay shayga marka xifdin rabaan oo ilaalin rabaan oo dhowri rabaan, intay dhagaxa yarka ahee dhexdiisa garaacahaya ee gambaleelka noqonaya ka saaraan bay waxay rabaan ku shuban jireen oo ku xifdisan jireen. Juljulka marka kaasaa la dhahaa. Waxay u yara eg tahay baa la dhihi jiray qulux qulux, mataqaanaa qulux qulux oo inta bir inta lagu dhex rido dhagax adhiga lagu kaxayn jiray oo saas inta loo ruxo adhiga lagu eri jiray. Qulux quluxdii oo kale waay. Qulux qulux inta dhagax laga saaray wax lagu shubtay uun ka dhig adiga. Ya maxaa la dhahaa? Janax. War Soomaaligu waa farbadee, janax dheh, qulux qulux dheh, waa ku ka adiga. Juljulku marka waa kaa. Waxay keentay marka juljul min fida, fida ka samaysan ayay keentay. Fiihi waxaa ku sugan juljulka dhexdiisa shacarun oo min shacri rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam oo nebiga tintiisii ka mid a. Wakhti dheer kadib waa. Wa kaana wuxuu ahaa idaa goortii asaaba uu asiibo alinsaana insaanka caynun il hadday asiibto oo amase shay-un shay hadduu asiibo, bacaa ha mid dira ayuu ahaa ilayhaa iyada xaggeedu uu soo diri jiray ruuxii. Kaana wuxuu ahaa insaanku idaa goortii asaaba alinsaana insaanka caynun ay asiibto aw shay-un wuxuun hadduu asiibo, bacaa insaankaasi wuu diri jiray ilayha xaggeeda wuxuu u soo diri jiray Ummu Sulaym biinaa'in weel buu u soo diri jiray. Fakhadkhadat markaasay ruxi jirtay lahu isagay u ruxi jirtay, ama luxi jirtay ama ruxi jirtay. Khadkhadadu waxa weeyaan taxriiku lmaa'i fi linaa, biyaha weelka ku jiroo lagu ruxo ama lagu dhaqdhaqaajiyaa khadkhadada la yidhahda. Fakhadkhadad markaasay ruxi jirtay lahu isaga, yacni waxa weeye biyihii marka loo keeno juljulkii oo timihii ku jiraan nebiga sal lla lay waslam ayay intay biyaha ku shubto bay ugu ruxi jirtay, markaasay weelkii ugu shubi jirtay, markaasaa daawo ahaan loo isticmaali jiray.
Isha iyo xanuunada ayaa la isaga daaweyn jiray macnaha. Ayib, fa shariba markaasuu cabbi jiray minhu biyahaasi ay macnaha ku soo ruuxday juljulka timaha nebigu ku jiraan ayuu ruuxii marka xanuunsanaa ama musaabka ah uu cabbi jiray. Faalactu waxaan daalacday buuhi, waxaa dhahaya Cumaan ibn Cabdillahi bni Mawhib, faalactu waxaan daalacdoon fiiriyey buu ihi filjuljuli, weelkaa juljulkaa ee wax ku jiraan ayaan daalacday buuhi, jaraska ah. Fara'aytu waxaan arkay buu idhi markaan fiiriyey shacaraatin timo ayaan ku arkay buu idhi xumran oo cagaar ah, waxaan dhihi lahaa guduud ah, timo cas ayaan ku arkay buui. Waxaa wariyay Albukhaariyu, Bukhari baa wariyay. Waxaa dhici karta timahaas inay la casaadeen min tuuli lmukthi, joogidda faraha badanay joogeen iyo dee biyahan uun lagu qasanayo laga shubanahayo inay isbeddelka keeneen baa dhici karta. Leanna nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu dhimanayey timihiisu cirada ah waa la tirin karay, ma badnayn timihiisa cirada, timihiisu madow bay u badnaayeen, wax yaroo ciraa ku jiray oo yani la tirin karay. Wa can Cabdillahi bni Zaydin wa huwa saaxibu alaadaani wa Cabdullahi bni Zayd waxaa laga warin wahuwa isaguna saaxibulaadaani, aadaanka ninkii uu saaxiibka ahaa wa. Saaxibuladaan haddaad maqasho waa ninkii ku riyooday aadaanka, oo aadaankan hadda aan aadaamayno tay saxaabadu ay sidaan u tegi doonno yani loo baahday oo qolay yidhaahdeen sida aan wax garaacno, qola ay yidhahdeen salaadda adugu markii dambe isagaa ku riyooday ninkaas. Marka waxaa la yidhaha Cabdullahi ibnu Zayd Almaazini, ninkii saaxibulaadaan baa loo yaqaana. Annahu isagu shahida nabiya, nebiga sal lay slam ayuu xaadiray cinda almanxari, meesha xoolaha lagu gowraco agtooda. Manxarku xoolaha hadyiga Mina meesha lagu gowraco ayaa la yidhaahdaa manxar. Meeshaa agteeda ayuu nebiga sal lay slam xaadiray, walxaal rajulun nin oo min Qurayshin Quraysh, wa rajulan dheh iyo nin oo min Qurayshin Quraysh ah, isagiyo nin Quraysh, wa huwa nebiga oo yuqasimu qaybinaya adaaxiya, udxiyooyin qaybinaya. Falam yusibhu ma uusan asiibin shayun shay ma asiibin, falam yusib ma asiibin hu Cabdulaahi bnu Zayd shay-un waxba ma soo gaadhin, walaa saaxibahu saaxiibkiina waxba ma soo gaadhin. Yani udxiyadii la qaybinayay hilibkeeda ama iyada lafteedaba la qaybinayay, isaguna waxba kama helin, saaxiibkiina waxba kama helin, waxba kama soo gaadhin wey macnaha. Faxalaqa markaasuu xiiray sala allahu calayhi waaalihi wasalam ra'sahu madaxiisuu xiiray fii thawbihi maradiisa dhexdeeda. Fii thawbihi waxaa laga wadaa timihii markuu xiiray maraday ku dhaceen, maraday ku daateen oo dhulka ma gaadhin. Fa acdaahu markaasuu siiyey timihii minhu, fa acdaa wuu siiyey nebigu hu Cabdulaahi bnu Zayd wuxuu siiyey minhu timaha xaggoodiibuu wax ka siiyey, maadaama ay hilibkii iyo udxiyadii ka qadeen dee waxaa loogu bedelay timihii nebigaa la siiyey, sooma. Wa qasama wuu qaybiyey minhu xaggiisa calaa rijaalin rag kolkoodna waxbuu uga qaybiyey, wa qallama rag kalena waxbuu ka siiyey macnaha. Wa qallama wuu gooyey adfaarahu cidiyihiisana waa gooyey. Fa actaahu wuxuu siiyey cidiyihiina nebigu sal lay waslam saaxiibahu Cabdulaahi bnu Zayd ninkii la socday ee saaxiibkii ahaabaa cidiyihiina la siiyey. Haddee waxaa qolyaha kala qaateen hilib weeye, nimankani waxay qaateen baa ka sadroon. Ninna cidiyihii Nebi Maxamed buu qaatay, ninna timihii Nebi Maxamed buu qaatay, soo saas ma ka qiimo badan. Marka qaala wuxuu yidhi waina shacarahu nebiga tintiisii cindanaa agtannay ahaatay buuhi. Ama waina shacarahu nebiga tintiisii cindanaa agtannada xaalay uu ku sugan yahay la makhduubun, waa mid la cilaamay, bilxinnaa'i xinna ayaa lagu cilaamay, waalkatami iyo katam. Katamku waa nabaad xinnaha lagu daro waay. Waxoogaa xinnaha wuxuu ka beddelaa muxuu ahaayey midabkan oo yelowga ah faraha badan buu ka bedelayaa, wax yar madow buu yar xijinaya. Hadda lafteeda waa la isticmaalaa. Waxaa jira dadku ay dhahaan xinno madow bay dhahaan. Xinno madow ma jiro, madoobaysaa la dhahaa taa iyada. Madoobaysadii unbaad xinno ku magacowdeen, xinno maaha. Xinnuhu waxa weeyaan waa kan jaallaha ah. Kii jaallahabaa marka wax yar la dakhrayaa oo waxaa lagu darayaa nabtigaasi, nabaadka katamka ah, wax yar marka wuxuu ka bedelayaa jaallanimadii dikhtiga ah ee saafida ahaa, markaasuu madow xijinaya. Ruuxu markuu kaa fog yahay waxaad moodaysaa inay timihiisu madow yihiin, laakiin markaad ku soo dhowowto waxaad arkaysaa casuus baa ku jira. Aad baa hadda loo isticmaalaa marka katamka iyo xinahoo laysku daray waa.
Lamakhduubun mid la cilaamay oo bilxinaa'i waalkatami baa lagu cilaamay timihii nebiga sal lay waslam. Rawa waxaa wariya xadiidkaasi Axmedu, Axmed baa wariyey, sanadkiisu waa saxiix. Axaadiistaaso dhan waxay faa'iidaynaysaa timihii nebiga haddii la isticmaalay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, asagoo noolna timaha laga jaray, ciidiyihiisii la isticmaalay isagoo noolna laga jaray, aadamaha wixii jidhkiisa ka go'a asagoo nool waa daahiree nijaaso maaha. Xubnihiisuna waa la mid, xubnihiisuna waa la midoo maalan haddii gacantu ka go'do ama meehe maalan lugtu ka go'do, xubinkaa go'ay nijaaso maaha, laanna ma nijaasoobay. Isaga lafahaantiisuba hadduu dhinto, hadduusan nijaasoobaynin, xubinkii go'ayna wuu dhintay, wabittaali wax nijaasaynaya ma jiro. Allahuma dhacaan iyo dhiig iyo haddii markaasi uu ka yimaado dhiig iyo dhacaanka gooni ahaantooda looga hadlay, ma nijaasa mise nijaasa maaha, laakiin xubinku nijaasa maaha. Wabitaali meeshuu ku dhaco iyo meeshuu gaadho iyo ciddii taabata iyo kuma nijaasoobayso, saas way macanaha. Saas daraaddeed meydka muslimka ruuxa dhaqay ma nijaasoobin, sooma weysayse iyo qabayse iyo waa masalo kale, amaa nijaasanima ma jirto. Marka ibni aadamku waa sidaa. Gaalka waa u tegi doonnaa, gaalka saan u tegi doonnaa xadiista aaniyada ama weelasha ka hadlaysa ayaan kaga hadli doonnaa. Gaalku ma nijaasa mise waa Daahir? Weelashiisuse ma nijaasa mise waa Daahir? Maxaa laga isticmaali karaa? Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.